Shabaage iyo canqar iyo alaab buu soo gatay. Nin miskiinoo deymaysan buu ahaa. Badduu caawa dhigay. Salaaddii bad aad mise ma yaallin, hal shay kama yaallo. Marka dhibta noocaasa baddii ka jidha oo aan hadda wax waa la dhigan waayey. Haddana annaga waxaan u soconnaa masawis iyo shabaag cageed iyo gargoorro iyo libaax iyo kulli waa iska day. Waxaan isaga daynay arrimaha awgiis, doonyahaas iyo maraakiibta baan u dayn.
Marka qustaa ka taagantihiin shaqadiinnii sabab la xiriira jariifkaas?
Jariifka dhexdiisa sabab la xiriira waxaanu ka taaganahay quus. Haddeer 3 bilood anigu waa fadhiyey, waxaana u fadhiyey dee sixmadayga qaybna waa taallaa, qaybna haddeeraan.
Waxay tahay aniyo waxaa nafta naga qabta mataqaanaa, maraakiib baa horta nafta naga qabta oo na baabi'isay oo na hoojisay wallahi jariif leh yo baalka. Haddii badda Soomaaliya laga qaban lahaa, nin kastoo maarta oo Soomaaliya waa uu taajiri lahaa, bad baxta kama uu shaqeeyeen. Hadda.
Jariifku wuxuu nagu sameeyey shabaagihii, cabaraawistii, canqaradii, hal shay ma reebin. Dad badan baa haddeer iska fadhiya magaalada oo aan u shaqo tegi waayey qalabkoodii la'aan. 1500 nin helay ama cid ka soo deyntay, habeenkii buu dhigay, salaaddii waa maqay.
Markaa soo kacay niyad baa hayey, haddeerna waa niyaddaa hayey. Waxaan dananay buu Ilaahay siiye, wixii khayr buu badda iga siiyey.
Ilaahay kaa siiyey.
Haa.
Haye, kalluunka aad keentay nooca intee maalintii maanta intee lagaa siinaya intaa?
Maalintii.
Bal fiiri kan in misaad iibisaa hadda kan oo kale?
Kan kale hadda u basan waa 0.6, wax noocaas.
0.6. Waxaa laga yaabaa inuu 18 baan noqon lahaa haddii la geeyo Ingiriiska. Kalluunka inuu noqon lahaa bariis karaa. Wadda kalluunka 1 kiilo waa ka culus yahay, aad buu u culus.
Halkan waa badweynta Hindiya, degmada Ayl ee taariikhiga ah. Waxaan la kulannay saaka xilli hore oo halka aana nimi qaar ka mida ee baddhacda ama dadka badda ka shaqaysta, iyagoo iga warramay shaqadooda maalinlaha ee ka shaqaystaan. Keliya kuwan ama dhallinyaradan caqabadda keliya ay haysataa waa inaysan haysan suuq lagu xisaabtamo, islamarkaana yoomiyan wax uga gataa. Waa shaqo ay ka soo gaareen abka, iyagoo oo tanu tahay shaqo layska dhaxlay, islamarkaana ay muddo ka soo shaqaynayeen awowayaashood iyo aabbayaashood. Tanna waa shaqo dhaqan inuu subax kasta qofku u soo kallaho badda isagoo ka raadinaya wuxuu maalintaasi quudan lahaa isaga iyo qoyskooda. Keliya waxa ay sheegeen sidoo kale in caqabadda ugu weyn ee jidhana ay tahay jariiflayaasha badda ka shaqaysta, iyagoo oo biyo ku sayriya islamarkaana ka carqaladeeya marka ay gaaraan biyaha sare ee badda. Waa kuwan qaar ka mid a iyagoo iigu warramay aana kala sheekaystay saaka subax hore oo aan soo gaaray magaalada Ayl ee taariikhiga ah.
Annagu reer badeed baanu nahay, baddaanana ka shaqaynaa. Haddeerna waa iska xilli gabagabaayo, dee rabadaankii baaba soo dhow. Wax haddeer caqabada weyn oo aan maraakiibtaas iyo doonyahaas ajnabiga aan ahayn oo na haystaana ma jiro. Iyaguna haddee dowladda iyo 100 jeer aan la hadalay, dowladduna maraka dee Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxbay la dagaalamaysaayoo waddankii baabi'iyey. Iyagana waa bogaadinaynaa ciidamadeenna iyo kulli. Annagu marka waa fiicannahay.
Bal ka warran suuqa isaga ee kalluunka maalinta aad soo dabataan?
Waa fiican yahay suuq. Haddeer boolbooli ma jiro, suuq waa hal shirkada doonye laba iyo weye, laakiin suuq badanna dee in loo sameeyo kalluunkii iyo khayraadkii badda dee waa loo baahan yahay.
Ka warran jariifka dhibta idinku hayo si gaar ah?
Jariifku wuxuu nagu sameeyey shabaagihii, cabaraawistii, canqaradii, hal shay ma reebin. Dad badan baa haddeer iska fadhiya magaalada oo aan u shaqo tegi waayey qalabkoodii la'aan. 1500 nin helay ama cid ka soo deyntay, habeenkii buu dhigay, salaaddii waa maqay. Marka aad baan bahalahaasi naftina u keeneen, aad bay ummaddiina u dhibeen.
Ninkaa muxuu soo dhintay?
Shabaage iyo canqar iyo alaab buu soo gatay. Nin miskiinoo deymaysan buu ahaa. Badduu caawa dhigay. Salaaddii bad aad mise ma yaallin, hal shay kama yaallo. Marka dhibta noocaasa baddii ka jidha oo aan hadda wax waa la dhigan waayey. Haddana annaga waxaan u soconnaa masawis iyo shabaag cageed iyo gargoorro iyo libaax iyo kulli waa iska day. Waxaan isaga daynay arrimaha awgiis, doonyahaas iyo maraakiibta baan u dayn.
Marka quus baa ka taagan tihiin shaqadiinnii sabab la xiriira jariifkaas?
Jariifka dhexdiisa sabab la xiriira waxaanu ka taaganahay quus. Haddeer 3 bilood anigu waa fadhiyey. Waxaana u fadhiyey dee sixmadayga qaybna waa taallaa, qaybna haddeeraan saaray. Waxaan u saaray, aan u banidnay waxa waa bahalaha dara.
Horta aniga quusaa waa ay ku quusaa waa ahay saaxiib gacali, baddaasaa ka shaqaystaa madow arkaysid. Baddaas wixii aan ka soo helo un baan isticmaalaa, baan cunaa.
Haye, imisaad ka shaqaynaysay Ab to Ab bay ahayd shaqadan inta badan?
May wallaahi aniga shaqadan 2000 iyo adiga sideedii baa soo galay shaqadan badda hadda aniga aan ka shaqaynayo.
Horey xagaa uga timid?
Marka hore niyo horta aniga asalkeyga waa reer Xamar.
Xamar baa ka timid?
Haa.
Xamar baa ka timid, maanta Eyl baa joogtaa.
Haa.
8 sanaa ku sugan tahay Xamar?
Haa.
Eyl ku sugan tahay?
Haa, horta meeshaan waa guursaday hadda, laakiin ma qabo, waa kala tagnay.
Ka waran isaga caqabadaha jira, maxaa ka mid ah la wadaagi karno badda idinka haystaan?
Niyo caqabadaha jira waxay tahay, niyo waxaa nafta naga qabta mataqaanaa, maraakiib baa horta nafta naga qabta oo na baabi'isay oo na hoojisay wallahi jariif leh. Yo baalka haddii badda Soomaaliya laga qaban lahaa, nin kastoo maarta oo Soomaaliya waa utaajiri lahaa, bad baxta kama u shaqeeyeen. Marka niyo baalkaasaan naga qabtaa lee dowladda waana waa shabaagtana.
Saaka xagee ku kala haysaan oo aad u socotaan?
Niyo saake meel lahay dhagax lahaa baan u socdaa oo hadda markaa safar baa ahayo. Niyo waxaa u jeedaa baasheedana waa ay raran tahay, geedina waa
Waa mahadsan tahay saaxiib.
Markaa soo kacay niyad baa hayay, haddeerna waa niyaddaa hayey. Waxaan dananay buu Ilaahay siiyo, wixii khayr buu badda iga siiyey.
Ilaahay kaa siiyey.
Haa.
Haye, kalluunka aad keentay nooca intee maanta intee lagaa sameeyay intaa?
Maalintii intaa marka meherad baan leeyahay aniga haddaan u dhigtaa macnaha.
Haye.
Waa sameeyaa.
Sax.
Maalintii.
Marka meherad baa leedahay, aduu gaara leedahay?
Haa.
Meheraddaa geenaysaa?
Meheradaan geystaa macnaha, ma gato.
Sax.
Markaan qado iyo cashada yaa lagu cunaa.
Qada cashar lagu cunaa?
Haa.
Haye.
Hadba dee suuqa suu yahay wey markaas.
Marka maalmihii oo kale gadashada suuqa ma kala duwan yahay mise maalin kasta waa laga gataa adiga?
May, maalinba waa si waa kala duwan yahay, maalin baa suuqa fiican yahay, maalin laalna waa taagan yahay.
Maalin taagan yahay.
Haa.
Noocyada aad keentaa ma nooc nooga sheeg haddii noocan yahay noo sharax.
Noocyada kalluunka waa fara badan yahay, hadda ma koobi karo. Hadda nooca u badan waa nooca loo diire baa haddeer socda xilligan.
Meel dhow baa ka soo qabatay?
Waa kuwa kalaabtaasa lagu xiraa, juwaan baa loo dhigaayo, xarig baa loo soo, xariggaa dheer baa juwaanka lagu xiraa.
Weli nool yahay laakiinse?
Waa nool yahay haddeer, haa. Saako inuu galo waa dhici kartaa aroortii.
Kuraa dhigta adigu?
Waxaan dhigay 11-kii sac meelaa ilaa 10-ka.
Bal fiiri kan in misada iibisa hadda kan oo kale.
Kan kale hadda u bato waa 0.6 wax noocaas.
0.6. Waxaa laga yaabaa inuu 18 baan noqon lahaa haddii la geeyo Ingiriiska. Kalluunka uu noqon lahaa bariis karaa. Wadda kalluunka 1 kiilo waa ka culus yahay, aad buu u culus yahay. Marka waxaa weye meeshaas suuq la'aan baa jirta, laakiin nimcata rabbiyaa taalla, barwaaqaa taalla. Marka haddee suuq baa loo baahan yahay in dadka loo sameeyo. Haa, suuq geyn baa loo baahan yahay.
Haye. Rajada ay qabaan waa in dalkooda oo nabada islamarkaana ay ka shaqaysanayaan, shaqooyinkaana ay ahaayeen shaqooyin dhaqan oo ay ka soo gaareen Ab to Ab. Ciise Barre, Kaab Somali TV, Garowe.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.